Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, intaad qabyaaladda u durbaantumanaysa, ile qabyaalad baad u durbaantumanaysa, waa qabyaalad. Marka hore maydaan aqoon waad baran.
Faa'iiday maanta in 10 jirkii magaciiba carruurtii loo bixinayo, Garxajis mid yahay, meel kastuu joogo is og yahay, uu is og yahay, uu isxidhiidhinayo, walaala yahay. Waa kow. In siyaasaddii Garxajis la mideeyey, dhaqankii la mideeyey, oy gees wada socdaan waa laba. In maanta haddii sanduuqaa dhulka la dhigi waayo madaxa lagu sito, maamul goboleed rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir in la samaysto oo dowlad la samaysto, la ismaamulo, cashuurta la bixiyo, mid daba jooga iyo mid guda jooga, mid ari haysta, mid waliba cashuur sanduuq la sameeyo, dhulkeenna aynu hor maxay ahayday horumarsanno, dadkeenna waxu qabanno gaajoonaya ee danyartaa. Waa saddex kasii wad.
Waayo, qodobo badan baaba sheegta, adaa ugu qodobo badnaa. Ana qodobadan qoranayo wixii aad ka faa'iiday si dee bal odoros iyo daraasad aynu naano qabyaaladda Garxajismiin ku khasaaray mise uu ka faa'iiday, mawduuc gaar aynu ka qaban. Laakiin dee qodobada idinkaa le, ila idinkaa wata qabyaalada uu hogaaminaya. Liibaan qudhata maaha, gidigooda qabyaali baa tii. Idinkaa iminka iga waalan oo iga qabyaalad badan haddaa maqlaysaan oo dee aniga layga cabanaya meel walba Garxajadana igu soo dhaweynaya 500 oo Garxajisi oo fadhiya. Marka maxay soo qaranaysaa qabyaaladiintii? Ninka ugu cabashada badan laana inanta imka caraysnayd, anay iga caraysantay, qabyaaladda iga caraysanta, haddana meeshaan istaago 500 oo Garxajisa ayay soo dhaweynaya. Marka miyaydaan igu waafaqsanayn waxaan wado? 99.9% guddi baasta mooyaane qof kasta oo Garxajisi waa igu taageersay. Marka maxaa qarinaysaan? Marka maxaa qarinaysaan? Eeg.
Sawrigii ka hadlayay Garxajisnimada dadka adigaa baray. Waxaan ku idhi nin adigoo weliba aniga iga yar, nin qura oo madax dhaqameeda iyo siyaasi weli magacaa kor u qaadayo le bal horta ummadani magaca un ha ku midowdo. Waxa weeye sida Habar Awal, Habar Jeclo, bal ha la noqdo, magacuna ha lagu midoobo. Wixii ka hooseeya iska daa, in siyaasad lagu midoobo, in dhaqaale lagu midoobo, bal horta ha joogo. Weli kama maqal baan ku intaa aan jiray, waanaan kaa weyn adiga horteed kama maqal wax Garxaj sheegaya. Waa anigii intaad maqlayd baan ka warramayay, anigoo gaari wato oo idaacadda ka dhaadhacaya 2005-tii ayaa nin isoo fuulay baan kuri, Habar Walo, oday oo 60 jira. Markaasaan markaan sii dhaadhacayna waddada Togdheer ayuu guri qolamaa taade. Waxaan ku nin Habar Yoonisa yaa ka too Isxaaq baan ayaan ku uri. Intuu cirkaa booday buuri, sideen Habar Yoonis u sheegay taadoo nin Isxaaqa? Adigu qolamaa tahay baan ku uri. Wuxuu Habar Wal baan. Waa maxaad aniga igu diidaysaa baan ku uri inaan Habar Yoonis sheegto? Markaa Garxajisma ma garanayo anigu. Markaa inaad dadkani waa waxaa tahaliyey ummadiisii mideeyey.
Dhammaanteed.
Cid yacni baray magacii Garxaj soo nooleeyey. Sida dirkaa la sheegay inuu kala lumilay haddii 30 sano dambe haddii la gaaro, jiilkan wuu kalaba lumi lahaa, wuu kala lumi lahaa. Garxajiskan waxaan la magacaan la yidhahdo Ismaaciil kaliba magu jireenba, hawada buu ka bixi lahaa. Markaa inaade waa in waxa weeye absolute, waxa weeye aad iyo aad madax dhaqameed dad qaybinayo, jufo jufo sii kala qaybinaya, siyaasi xun oo jufadiisa uun magac jufo un wata, weli siyaasi intuu ummadiisa isku duubaya lama arag. Halka Habarawal xildhibaankiisa iyo siyaasigiisa inantaa isna u caraysantay baan arkay, daaquudkaa ugu caraysantay. Yacni sidee wax looga sheegaa? Siyaasi qura oo ummadiisa isku duubaya arki mayso Garxajisa. Ilaa 60-kii jufa jufu baa dadka loo qaybinaya. Inaan laxar baa caradii 60-kii markii xisbigii SYL la sameeyey, Xisbullaahi ayaa SYL noqday, maogti Libaan san taariikhda ku hayo.
Si fiican.
Markii looga qaaday Cigaal, NFD buu ku galay, Kenya ku galay caradii. Marka haliyey baa taynaadeer, noolow, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay awlaad saalixa ha ku siiyo.
Aamiin, dhammaanteed.
Halkaa ka wad, waa taageersannahay, waa ku dhimanaynaa, dhiigganaan u shubaynaa ya.
Waayahay, arrinta maamul goboleedka hadduu xeerka qushqushana waxaa tiri absolutely yes.
Absolute ka ugu horreeyaan dhaqaale iyo naf iyo wax walba waa in la dhisaa, waa in la dhisaa, waa in administration la sameeyaa, kala dambayn, la isbarbaryaacin. Hadda la sii aasaasaa madaxda ciidamada, sida yani maamulkii oo dhan, dowladdii, qaabkii in waxaynu inaad ay noqdaan sida 94-kii dad dhab dhab dhex yaacayo jaantaar luguna. Waa in wax dhisan la sameeyaa, ilaa madaxweynihii, ilaa baarlamaankii, ilaa ciidamada administrationkoodii, waa wax walba lasii diyaar ayaabaanu kule. Waa in dowladda imika lasii dhisaa 4-taa bilood gudahood.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiyadaadu waa kaleer. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, Laandheere Garxajisa oo Isxaaqa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Libaanow, fiican bay garanaysaa, waa Cabdimaalik Yare iyo Suusidii tahay.
Cabdimaalik waa 18 jirkii Cabdi Dheer, Cabdi Bari. Soo dhow, G36. Haye, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka koowaad adiga iyo dadweynaha ku dhegeysanaya.
Si fiican.
Iyo bahda idaacadda ee daafaha dunida oo dhanba ku nool.
Sax.
In muddaa idaacadda waan ka maqnaa, laakiinse habeenadan dambe aad baan la socday oo halganka kahor baa suukan dambeysay. Aad baan horta kuu salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa oo keliyata shacabweynaha iyo beerweynta G36.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya ummadda islaameed ee dulmiga neceb, ee xaqiga neceb, ee neceb in muslim muslim lagu diro. Cid kastaalo muslima oo xaqa ku aadimaysa anigoo walaalkii wey.
Sax.
Waxa keliya ta anigu adduunyada aan ugu necebnahay, Ilaahayna naftiisa ka xaaraantimay, waa dulmiga wey.
Sax.
Waxa mashruucaad wado iyo hawsha wado mar buu Ilaahay khayr abaalkeeda kusiin doonaa, ummadana abaalkeeda aad ku leedahay ay kusiin doontaa insha Allah. Mana foga, waa maalin dhow.
Haye.
Waxaa tahay ka 6 sano iyo jarjar habeen walba halkaa usoo fadhiyey, dad u coloobay, gudub u galay, madaxiisa lacag la duldhigay. Waayo maanta ninka Garxajise madaxiisa lacag la duldhigay aan adiga ahayn, adigoo welibana ay jiraan dad adigaba kaasii wanaagsan oo intan aad adigu aad keentay kasii qaaday. Waayo dee qof baa adduunyadan wax bilaaba, waxaa qof kaluu sii dhiibaa. Adigu wixii geedkii aad beertay maanta midhihiisii annagaa qaadnay iyo dhalinyaradii Garxajis ee isbedeldoonka ee jabaadi Gacan Libaax, annagaa maanta guud taagan.
Absolutely.
Ma garat?
Absolutely.
Waxaan maanta jira iyo waxyaabahan yarare maanta ka dhacaya wahiya waxyaaba yar, waa ayaamo yar kooban weeye. Intii ka badneedba waanu soo sugnay, intii ka badneedba waanu soo niyadtusnayn, laakiin maalintii uu reerku meelu midoobay oo meel u istaagay ee uu meel isku raacay buu wax noqday. Tafaraaruquna waa waxa keliya atee ummadda kala dira. 30 sanaynu ku kala maqneen, kuwaasna waa Habaryoonis, kuwaasna waa Cadagale, oo waxba ku yiri weynay, waxbana kaga soo qaadi kari weynay ragaanu ishaynay oo la ogaada inu israacno inaynaan inaga badin karayn hadday waxa laanta ku nool oo dhan bay soo raacaan. Waayo waxaan ahay ninka Daroor ilaa iyo shidan degan.
Sax.
Cid iga laandheerasan amba cid dee igula tartami karaysaa habeenkaa caawa maba jirto.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Halgan walbana marbu bilaabmaa, mar baanu dhamaadaa. Inaga keeni maalintii isbedel doonku dhacay ee dhalinyarada maaragtay jabaada gacan waxaa asaasmatay wuu bilaabmay. Adigaana kow soo hor bilaabay oo 6 sano kahor soo waday iyo dadkii ku xidhnaa idaacaddaada.
Dhammaanteen.
Haddaan usoo noqdo mawduucaagana oo ahaa maxaad ka faa'iiday qabyaaladda?
Sax.
Kow waxa ugu weynaan ka faa'iiday waxa weeye inaan ahay horta 36 ardaa. Magacan Garxajis micnihiisu yahay 36 ardaa. Ninka keliya artay maanta tirsan karaya ardaayadiisa oo odhan karaya reerkayga waa intaasoo ardaa inaan keliga ah. Habar Jeclaa ma odhan karayso maanta intaasoo ardaa baan nahay, habar walma odhan karayso, hartigaas xitaa ma odhan karayo intaasoo ardaa baan nahay. Laakiin annaga magacaygii iyo tirada ardaaga iyagii baa isku dhegsan. Waana alxamdulilah inay dhalinyaradu saa u fahanto. Ma garat?
Haye.
Kow waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in aan ood weynaan uu leeyahay, oog leeyahay, Ceelafweyn leeyahay, allahuma salli Ceerigaabo leeyahay, Berbere leeyey, Burco leeyey, Togdheer leeyey, Maroodi Jeex leeyey, Cadaad leeyey. Waxaasoo dhan bay yihiin ardaayada G36 ee 36-ka ardaaya amba Cabdi
Waayahay, adigoo nin Cabdi Ciise oo 18 jira oo wiil yaroo dhallinyara, miyaanad markii hore ogeyn inaad dhulkan oo dhan leedahay?
Me waan ogaa, laakiin dee cid dee dadkan fahansiisa oo wax tusta oo u sheegta ayuunbaa laa. Dhulka shalay maynaan hayn, 2010 maynaan hayn, 1700 baynu lahayn.
Oo awiyaashiin dhulkan dee inoo dhaxleen oo dee aynu qabsanay, laakiin dadkan cid toosiso oo u sheegtay inay leeyihiin unbay lahaayeen. Waa qalad inayn odhano miyaad ogeyn, laakiin 2010 dee maynaan ogaan, ogayaashii bay nooga tegay. Dadkan dad cid tusta oo inay rabasiid gaashaame daroor leeyihiin iyagu ilaa iyo ceelka shidan iyo Hargeysiyo Berbera cid indhaha ugu toosisun bay la'aayeen. Hal xisbina ay kusoo bixi karayaan siyaasad hadday rabaan. Waxba tari mayso laba xisbi ama saddex xisbi amba afar xisbi, laakiin hal xisbi ood quwadda iskugu geyso sida reeraha kaleba jeegaans ugu samaysanayaan, adigoo Garxajisa cidda duunta la samayso, laakiin hal xisbi samee, waxba tari mayso laba xisbi. Tan iyo ilaa iyo 2005 ilaa iyo 2017 baynu laba xisbi soo berberayeen, waxbana kamaynaan hayn. Maalintii 17 saacadeedu dhacday, warta Garxajis wax fahmay, noolaaday, wax isweydiiyey, xisaabtankii meesha imaatay: war maxaa naga qaldan, maxaase naga saxsan, maxaynu se doonaa inaan bedelno? Anigu ta kale aan doonay inaan kuga sheegana waxaa ka mid ah waxyaabaha qodobka ugu muhiimsan ee aan ka faa'iido. Waxaa ka mid ah, anigu maanta dhalinyar baan ahay, mustaqbal baa le, waa soo koraya. Waxa aniga ii muhiimsan inaan dadkayga wax u qabto, amba ka Oodweyne jooga ahaado, amba ka Gaashaamo jooga ahaado, amba ka Rabas jooga ahaado, amba ka Salaxa jooga ahaadee, inaan xaafadayada wax kastoo aan cid u qaban ugu horreysiiyo, aan waddada hawdka Burco dhiso, ta Oodweyne dhiso, ta Gaashaamo dhiso, ta waddada cad dhiso, ta ina guuxaa dhiso, ta ilaa Ceergaaba dhiso. Waayo dadkaygii wey, iyagaa yaasanaya, iyagaa inooleysanaya. Haddaan wax noqdo iyagaa wax ku ahay, haddaan maanta meel ku darxumoobo iyagaa lay geynaya, laleeyahay waa ninkaa nin dee Garxajis wax sameeyey, kasoo bixiya damagta ma garatay?
Sax.
Qodobka saddexaad waxa weeye inaan horta midansanay oo aynu mid noqonay oo aynu israadsanay oo aynu tafraaruqii badnaa iska daynay. 2017 iyo wixii ka horeeyey bilaahaad badayn waxaynu kala maranay saddex gaari baynu kala soconno, midna galbeed ku socdo, midna bari ku socdo, midna waqooyi ku socdo.
Waayahay.
Waxna Isxaaq baa loo bixistay, waxna Cidagalaa loo bixistay, waxna Habarweys baa loo bixistay.
Maxaad markaa adigu sheeganaysay nin Cabdi Ciise oo saldanadii oo Ciidagala baad sheeganaysay intii hore?
Dee haa, ma jirto already magacan wax jiraba maaha. Huwis Cidagale, huwis Habarweys, huwis wax beenoy, laakiin G36 wax jira waa magaceeni dee, waa Ismaaciil Garxajis. Laakiin marka laga digo ardaayeen nahay dee. Sax, taasaa wanaagsan.
Ha, waayo Aabayonisna waa islaan gari kombaay oo Aabayoniso la odhan jiray oo ardaayo Cabdalla Ismaaciila dhashay. Ciidan galana sida Xaji Cabdiwaraabe tafsiirayo, odaygii Cabdi Bari adeerka ahaa, adeerkayna ahaa, tilmaamayay G36 in ay ahaayeen urur iyo ciidamo laysu keenay oo waqooyiga oo dhan qaybo dhan ka dhisnaa. Deetna dee ciidamadii ay u kala tegeen oo maamul iyo.